Dil argagax leh ayaa ka dhacay deegaanka Mabaax ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilka ayaa loo geystay taliyihii guutada 26aad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, ee lagu dilay deegaanka Mabaax. Dilka ayaa la sheegay inuu dilay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asigoo dilkiisa u adeegsaday qoriga ay u taqaano Soomaalida Dhashiike, kaasoo ku dhacay taliyaha guutada. Ugu dambeyntiina oo u geeriyooday rasaasta ay la dhaceen qoriga dhashiikaha oo soo riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha guutada ayaa ka howlgelayay gobollada kale ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo u joogay waayihii dambe dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay ka socday xadka ay wadaagaan labada gobol ee kale ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa maanta gabaldhicii dil loogu geystay deegaanka Mabaax ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dilkiisa ka dambeeyey askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya una adeegsaday dilkiisa qoriga loo yaqaano dhashiikaha, kaasoo ugu dambeyntii oo u geeriyooday taliyaha guutada 26aad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Salaad Xujaali.